Halkan waxaan ka hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, isaga oo sheegay inuu xayraaddii ka qaaday golayaasha deegaanka. Hawshaa kolley waan ku hambalyeynaa, laakiin waxaan u arkaa golaha deegaanku waa dad xorriyada, si sharafna loo soo doortay, codka madaxweynaha kale ku fadhiya. Xayraadda la saara ayaa marka hore qalad xeerkana meel ay kaga jirtaa may jirin, laakiin waxaan leenahay bal xayraadda laga qaaday dalku firiha iska haado oo yayna noqon cunaqabatayntii Ruushka la saaray ee Yurub saartay. Waxaan leenahay dalka sidii lanoo doortay ha u fasaxnaato. Golayaasha deegaankuna kolle waxaa loo baahaya inay shaqeeyaan. Waxaan u malayn gorgortankii badnaa ee kusoo jireenna inay ku tallaabsan doonaan insha Allah wixii ka dambeeya iminka horumar. Kolley waxaan u malayn ororodku wuxuu ahaa intii hore, laakiin iminka inay isfahmeen. Waxaana rajaynaynaa inaan dhinaca wadaagsan wax u wada qaadno, wixii lanoo doortayna aan ummadda wax ugu qabano annagoo ku shaqaynayna cadaalad. Kolley ciddii wax naga tabanaysaana waxaan jecelnahay mar waliba inay xafiisyada timaado oo ay xildhibaanada u qaabilsan waxyaha ay u sheegaan, annaguna aan gacan qabanno, dadkana inaanu dulmin eenu cadaalad samayno. Waxaan ku dari lahaa wasiirka maaliyadda, gobollada cashuurta wadamaristu way midaysan tahay. Afarta gobol ee kale waxa laga qaadaa cashuurta wadamarista waa 60,000, gobolka Awdalna waxaa laga qaadaa 150. Taa waxaan u aragnaa sharci daro iyo sharciga inaynan waafajisnayn. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, waxaan aaminsannahay marka ay 150 bixinayaan Somalilandnimada inaanu ka jecel nahay afarta gobol, waayo iyadoona sharciga meel la kaga jiro oo 100,000 oo saa'id ku jiro ayaan haddana bixinaa. Marka waxaan leenahay dalku ha kuu sinaado wasiir. Maaliyaddaadi waxay gashaa maxay hayday guri kira ah. Waxaan odhan lahaa dalka ka saar, waa gobolka keliya ta kira ka jira oo gobolkan usoo jeeso maaliyadaada. Marka waxaan odhan lahaa kirada ka saar, bakhaar bay gashaayo maxay hayday waxaa laga rabaa inaad dhulda guuda haddaad doonto aadna weydiisato, adna aad dhisato. Dadkana u cadaalad samee gobolada. Cashuurta wadamaristuna way midaysan tahay, gobolkanna waa khalad. Waxaan leenahay arrinkaa dib u eg.
Shirkani jaraa'ideen maanta halka ku qabanayno waxa keenay waxay ahayd dastuurkii qaranka oo marka hore meel lagaga dhacay, oo qodob dastuuriya oo waddanka yaallo, xeer lambar 23 qodobkiisa 91aad oo leh qodob dastuuriyo hirgalay, mas-uul ka tirsan dowladdu wareegto ka hor imanaysa kuma soo saari karo. Maadaama uu wasiirkii maanta gartay oo xaqiiqdii sharciga ahayd u soo noqday, oo dastuurkii qaranka u hiiliyey, oo qodobkii dastuuriga ahaa oo meel kaga dhacay oo marka hore jebiyey, oo golayaasha ku hor joogsaday xaqii ay u lahaayeen shaqadooda, hadduu maanta sharcigii gartay oo Ilaahay uu waafajiyey inuu u soo noqdo xeer lambar 23, waan ku hambalyaynaynaa wasiirkayaga. Maadaama uu wasiirkii noo yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay sidaa xaqa Ilaahay ku waafajiyey ayaan wasiirkuugu hambalyaynaynaa. In badan baad golayaasha raka adag u dhigtay, degmooyinkiina ay ku baabi'een. Maanta se xaqiiqdii haddaad u soo noqotay, dastuurkii qarankaad u soo noqotay, ummadina waxay ku horumari kartaa keliya haddii ay dastuurkeeda ay mas-uuliyiintu ilaaliyaan. Waxaanan leenahay mas-uuliyiinta qaranku dastuurka ha ilaaliyaan, shaqada ha ku ilaaliyaan, wasaaradahoodana ha ku ilaaliyaan, ha ku maamulaan. Waana kuugu hambalyaynaynaa qodobka dastuuriga eed maanta aad u soo noqotay wasiir Waran Cadde. Wasiirkayagii baa tahay, waana kuugu hambalyaynaynaa aad iyo aad baana ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda. Waan haynaa iminka foojaradaasi la jaray gobollada kale, Burco iyo Saaxil, juwanadii lagu cashuuray basaskaa oo 60,000 60,000 lagu qaaday, halkan degmada Booramana lagu qaadayo 150. Boorama markaa miyayna waddanka ka mid ahay maan leenahay wasiirka maaliyadda? Waxa Burco iyo Berbera lagu qaadayo unbay Booramana xaq u leedahay in lagu qaado. De hadday wasaarad gooniya meel gooniya laga maamulana, Inaad noo sheegta rabna anigu ummaddana soo dooratay degmada wixii dhib ku ah ee ummadda dhibaya ee shuruucdiidii waddankuna cashuurtu way midaysan tahay. Waxaa gobolna intaa ka dhigay 50,000, gobolna 150,000 ka dhigay. Wasiir, haddaan jawaabteeda kaa sugayna, dulmiga intaa la eg degmadu ma qaadi karto. Ee arrintaa waxaan leenahay sida xaqiiqda ugu soo noqday Waran Cadde ee uu dastuurka qaranka u ilaaliyey, dastuurka qaranka ugu soo noqday. Waana ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Shirkan jaraa'idaan qabanay waxa weeye waxaanu ku hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii waxa weeye ka mas-uula dhammaan waxa weeye howlaha iyo arrimaha iyo habsami u socodka dalka wasaaradda daakhiligu ay sharciga u haysato. Runtii waxa weeye haddii sida wax walba uu yahay loo dhowri waayana, horta waxa weeye kadeedunbaa ka yimaada. Waxayna ahayd wasiirka arrimaha guduhu runtii wareegta uu soo saaray oo ahayd in dhammaan waxa weeye golayaasha deegaanka waxa weeye aynan kalfadhi caadi ahayn aynan qaban karin. Runtii taasi waxay keentay isdhigasho badan oo habsami socodkii dowladaha hoose ay lahaayeen ay sidoodii u socon waayeen, oo qofka uu noqday waxa weeye waxa keena soo doortay. Marka hore waxay ahayd bulshadaa soo dooratay xildhibaanada golada deegaanka, dhammaan wada xildhibaanay ahaayeen. Mar labaadkii waxa isa sii xulay oo kala doortay oo sharci u haystay xildhibaanadii golaha deegaanka oo cid u idmaday hawsha inay u wado sida sharciguna yahay, waxa weeye iyaguna ay u haystaan dalka sharciga ka yaalaana uu yahay in qofka lala dooran karo haddii waxa weeye hawsha loo idmaday au sidiisa u fulin waayana, waxa weeye golaha deegaanku isagoo au tale iska weydiin karo. Dhammaan waxa weeye uma jeeda anugu meel keli haatay oo waxa weeye runtii dalka ka siman oo matalan dowladda hoose ee Boorama oo kale keliya kama wado. Waxaan ka wadaa Somaliland oo dhan waa isku wada mid. Hadduu maayirku u arki waayo in ay xildhibaanadu kuwii soo doortay yihiin, xaqna ay leeyihiin, oo waxa weeye awood ay warqadi ku haysa uu noqdo, waxa weeye wax tala ana ma qaadanayo, wax hawl socodsiina kama shaqaynayo, danaha bulshada kama shaqaynayo, arrimaha bulshada kama fikirayo, cid tixgelin haba yaraatee waxuu siinayaa maayir kasta oo meel joogaa ma jirto. Wuxuu aaminayaa in halkaas lagu hayo, halkaa uun waxa weeye sideed warka u gaadhsiisaa, sideed ula socotaa, sideed ula saaxiibtaa, waxa weeye ay wixiisiiba halkaa ku xidhnaato. Laakiin haddii ay noqoto wuxuu wax furan oo sida sharcigu ahaa cidda sida loo soo doortay haddii xilka loo garan waayana laga qaado oo obbi yahay, hadduu u garan waayo dee dhibteeday leedahay. Laakiin imika waxa weeye wuxuu noqonayaa qofkii qof soo jeeda oo maayir kasti oo dalka Somaliland degmooyinka joogaayey wuxuu ku joogi doonaa awooddiisa raganimo, waxqabadkiisa, kartidiisa, ee waxa weeye runtii waxa weeye sida cadaalad au ummadda ugu samaynayo, waxa weeye dulqaadkiisa, ummadda siduu iskugu hagayo. Yacni waxa weeye isagaa laga rabaa inuu bulshadana hanto, xildhibaanadana hanto, nin iyo kartidiisa uu ku joogo. Laakiin markii hore runtii waxa weeye isdhigasho badan baa jirtay. Wasaaradda arrimaha gudahana runtii waxaan usoo jeedinayaa, anuu waan soo mar hore waan soo jeediyey runtii in waxa weeye wasiirka dowladaha hoose in la magacaabo. Taad waxa weeye waxaan usoo jeedinaya qaranka Somaliland si loola socdo oo loogu dhowaado habsamiyo socodka dowladaha hoose. Waayo waxa weeye wasiirka mar walba haddii la yidhaahdo wax badan baa daahaya. Iminka kalfadhiyada ma qabsoomaan, waqtigii loogu soco sidii loogu talagalay ma u shaqeeyaan, guddidiyada joogtadii sidoodii ma u shaqeeyaan, sharcigii dowladaha hoose sidii ma u shaqeeyaan, nidaamku sidii ma u shaqeeyaa, corruptionka iyo saxwadida howluhu siday kala yihiin, waxaasoo dhan in loo dhowaado. Laakiin marka waxa weeye haddii la doono waxa weeye ay dhici weydo sanad iyo wax gaadha kalfadhiyadii layskaga tego, kuwii guddi joogta laga tego, waxaas oo dhan ayaa ka warhaynaya. Waa ciddii ka warhaynaya wasaaradda arrimaha gudaha ayay ahayd. Laakiin taasina dalkii oo dhan baa culayskaa baa jira. Wasiirka arrimaha gudaha in waxa weeye dowladaha hoose in la sameeyo, taa qaranka Somaliland baan u jeedinayaa.
Runtii waxaanan leeyahay maanta Waran Cadde hambaliyo hambaliyo, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Somalilandna meel kastoy joogaan waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo. Kartidiinnana waad ku daaqaysaan, waad ku waxa weeye waxqabadkiina waad ku muujin kartaan. Cidda aad xilka aynu u dhiibanayna raganimadeeda unbay ama inagula joogi ama waxa weeye raganimo la-aanteeda unbay kaynta ku gali. Asalaamu calaykum.